Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culays siyaasadeed la kulmay kadib ku dhawaaqista xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xidhiirka u jaray xubnihii ay ka wada tirsanaayeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kuwaasi oo dowladdiisa aysan kala tashanin magacaabista golaha wasiirada? Halis xooggan oo soo food saartay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo abaabul culus oo ka soconayo hudheellada ku yaallo magaalada Muqdisho. Wasiirka magacaaban ee arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyada oo uu ku horumaray xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed si uu codka kalsoonida uga raadiyo golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse oo uu isaga ka mid yahay. Villa Soomaaliya oo waddo dadaal ay codka kalsoonida ugu raadinayso golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaarana codsi ugu dirtay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle. Sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maalmo ka hor ay sheegtay dowladda Itoobiya in lagu dilay dagaalkii dhowaan ka qarxay dhinaca xadka, Fu'aad Shangoole oo soo hadlay, sidoo kalena beeniyey in dagaalkaasi uu wax ku noqday. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmayaa culays siyaasadeed kadib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay saluugsan yihiin golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaana lagu eedeynayaa in aysan kala tashanin golaha wasiirada magacaabistooda xubnihii ay isagala tirsanaayeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana la sheegay in labadooda keliya isku koobeen wadatashiyada magacaabista golaha wasiirada oo aysan ballaarinin wadatashiyada, xitaa madaxda dowlad goboleedyada aan loo bandhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xafiiska yimid xilli dalka uu aad u kala fogaaday, waxaana la filayey in xukuumadda talo iyo weliba xubno inuu ka siin doono mucaaradka ay labada sano wada fadhiyeen Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Laakiin xiriir aan la samaynay xubnihii mucaaradka oo Xasan Sheekh ay wada halgamayeen waxa ay nagu wargeliyeen inaan wax talaa laga siinin xukuumadda ay soo dhiseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si gaara waxaa lagu eedeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga soo qortay golaha wasiirada oo uu u soo gudbiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu u magacaabo, inkastoo ay jiraan dhowr qof oo musharaxiinta qaar ololaha kala shaqeeyey oo xilal helay, haddana hogaamiyaasha mucaaradka waxa ay warbaahinada qaar ku wargeliyeen inaan wax tala ah laga siinin xukuumadda. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshay inta ugu badan iyo intii ugu muhiimsanayd xukuumadda. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibidda, waxbarashada, cadaaladda, kalluumaysiga, qorshaynta, batroolka iyo madaxtooyada ayaa dhammaan waxaa la siiyey kooxda dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirtay. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo mar walba gacan fiican ku lahaan jiray dhismaha xukuumadaha heer federaal ayaa kolkan laga dulbooday oo aan wada tashiyo lala samaynin. Madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa la xaqiijiyey in aan wax tala ah laga siinin dhismaha xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddel ku sameeyey wasaaradaha.
Dhismaha xukuumadda cusub ayaa lumisay labada wasaaradood oo horey u jiray. Mid waa wasaaraddii gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Wasaaraddan waa la tiray, waxaana ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan madaxweynaha magacaabay ergeyga gaarka ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la filayaa in mustaqbalka loo bedelo hay-ad gargaarka ka shaqayso. Sidoo kale wasaaraddii dastuurka oo gaar u taagnayd ayaa la tirtiray, iyada oo lagu daray wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo la abuuray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka shaqayso. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la badiyey wasiiru dowlayaasha oo markii hore aad u koobnaan jiray. Waa mid ka mid ah xukuumadihii ugu badnaa dhowrkii dowladood ee ugu dambeeyey ee soo marta Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan hoggaanka kooxdaasi, ayaa isaga oo maxbuus ah wasiir loo magacaabay, waxaana falanqeeyayaasha ay leeyihiin waxaa looga dhex jeedaa faa'iido aad u fudud oo isbarkan. Dadka qaar ayaa qabaa in wax wanaagsan ay ahayd in Robow lagu soo daro xukuumadda, halka qaarna ay qabaan in marka hore ay muhiim ahayd in lasoo marsiiyo dariiq laga dhex arki karo in uu fikirkii Al-Shabaabnimada ka doortay dowlad dimuqraadi ah. Dhinaca kale, golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabay xudxudashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay uga helaan. Wasiirada durba qaabilay xildhibaanada beeshooda ku matalo baarlamanka waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Mukhtaar Robow ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee liiskan ku mathalo golaha shacabka, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha deg deg u qaabilay xildhibaanada mathalo si codka kalsoonida ay uga helaan. Wasiir Jaamac Taqal ayaa isaguna muujiyey in uu la kulmay xildhibaanada beeshiisa, waxaana taladan wasiirada siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xubnaha uu soo xushay kula taliyey in wasiir kasta uu xildhibaanada beeshiisa codka weydiisto inta aan la gaarin ansixinta. Kulamadan ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanayo codkooda waxa ay ku soo aadayaan iyada oo beesha Digil iyo Mirifle ay aad u saluugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub. Inta badan xildhibaanada ka soo jeedo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wadaa ololo lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay, waxaana qaarkood ay baraha bulshada ku soo qoreen in ay saluugsan yihiin boosaska laga siiyey xukuumadda. Xilalka Digil iyo Mirifle laga siiyey golaha wasiirada ayaa kala ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayaana waxa ay ku doodeen in wasaaradaha la siiyey ee aad u hooseeyaan oo ay yihiin buundada C, waxaana xusid mudan in xubnaha baarlamanka ka soo galay Koonfur Galbeed ay laba jeer ka badan yihiin kuwa ka yimid maamul goboleed kasta, taasi oo cabsi weyn ku abuurayso ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, kaasi oo 27-kii bishan ka dhacay magaaladaasi. Kooxda ayaa ninka fuliyey qaraxaasi oo ahaa mid ismiidaamin ku sheegtay magiciisa Maxamed Cali Cabdi, oo magiciisa afgarashada uu ahaa Bishaar ama Fazuul. Ninkan ayaa cod ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab ku sheegay inuu sanadkii 2000 ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina uu kooxda kaga soo biiray isla degmadaasi. Waxa uu sidoo kale waraysigii oo laga qaaday ka hor inta uusan isqarxinin ku sheegay inuu ka dhashay beesha Jiido, gaar ahaan jufada la yidhaahdo Gaytiri. Waxa uu intaasi ku sii daray in uu markii hore ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ka hor inta uusan ku biirin qaybta isqarxinta, isagoo sheegtay in uu ka soo qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qaraxa uu ninkan fuliyey ayaa waxa uu ka dhacay iridka hore ee xarunta degmada Marka.
Waxaana ku geeriyooday ilaa 11 qof oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii degmadaasi, Cabdulaahi Waafow. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay in marxuumka geeriyooday ee Waafow uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn oo la dagaalantay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Fu'aad Maxamed Khaliif, Fu'aad Shangoole, oo ka mida madaxda ugu sarrayso Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay soo hadlay tan iyo markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dishay. Fu'aad Shangoole ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay sheegashada Itoobiya ee dilkiisa, isagoo tilmaamay in aysan weligood guul arki doonin maadaama ay dhowaan ku joogjoogsadeen magaca Allaah iyo kelmadda tawxiidka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in weeraro hor leh ay ku beegsan doonaan ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa ugu liito maleeshiyaadka Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, islamar ahaantaasina ay joogtayn doonaan beegsiga ciidamada. Ugu dambayntii waxa uu ku dheeraaday kelmado dhiirigelin oo dagaalyahanada ku riixayso inay sii wadaan dagaalka, isagoo guulo waaweynna ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Fu'aad Shangoole ayaa ka mid a madaxda abaabulka iyo tashkiilinta dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Shangoole waxa uu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ee dowladda Maraykanka ay madaxooda duldhigtay malaayiin doolar. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.